Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Madaxweyne Laftagareen, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Xubi.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta soo xaadiray 124 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo labadiisa gudoomiye ku-xigeen. Madaxweyne Laftagareen ayaa xildhibaanada ka codsaday in codkooda ay siiyaan xukuumadda uu soo magacaabay, waxaana codeysay 123 mudane oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa diiday hal mudane oo ka tirsan baarlamaanka.
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa sidaan hore ugu socon lahayn in xukuumaddii aan soo dhisay codkii kalsoonida la siiyo lana ansixiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Sidaas daraaddeed waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhawaaqay inay xukuumadda ansax tahay.
Golaha waa 124 tiradoodu, waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhiga soo xaadiray codeeyey, waxaana diiday hal cod, hal xubin oo keliya, waxaana wax ka aamusan ma jiro. Sidaas darteed waxaan halkan aan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyey, sidaas ayna xukuumadda ansaxay ku tahay.
Gudateen oo aan hadda ahayn weligeed baa u taagneedeen. Horay baana idinkugu ammaanay baarlamaanka Koonfur Galbeed wadiinadiisa iyo sharaftiisa sida uu uga shaqeeyey dhismaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin xukuumaddii lasoo magacaabay. Runtii waa arkaysaan xildhibaanada sida ay idinkugu codeeyeen oo aqlabiyadda leh. Intii joogtayba waa idiin codeeyeen. Hal codoo u baahnaa in dimuqraadiyadda la mariyo way fiicnayd, laakiin kulli waa idiin codeeyey. Waxa ay ka filayaanna waa garan kartaan, waa baahida shacabka ay mas-uulka ka yihiin ay ka filayaan oo aan inta ka sheegay, oo amni leh, oo dhaqaalo leh, oo horumarinta bulshada leh, oo adeega bulshada leh, oo siyaasad leh.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.